Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhi ay yeesheen baarlamaanka maamulkaasi ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka jirta deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaanu madaxweynaha maamulka Puntland sheegay in maamulkiisu ay shacabka Somaliland diyaar u leeyihiin walaaltinimo, deris wanaag iyo wada noolaansho. Waa kan madaxweynaha maamulka Puntland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Mudanayaal, maanta waxaan ku jirnaa dagaal, mana aha dagaalkan layna ku soo qaaday mid lamida kuwii aan horay u geli jirnay. Waa mid saamayn ku leh diinteenna, dalkeenna, jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna. Waa dagaal dhaafay anshaxa suuban soomaalinimada iyo jaarnimada Soomaalida lagu yiqiin. Waa dagaal salka ku haya been, argagixiso iyo isirnacayb. Mudanayaal, gobolka Sool ma aha meel ka wada dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Gobolka Sool ma aha gobol aan la garanayn cidda iska leh oo qolo walba markeeda sheeganayso. Shacabka Puntland waxay dowladdu u sheegaysaa inaad u hilisaan walaalihiin reer Sool. Muuse Biixi waxaan leeyahay, xaasha lilaahi, beenta waa laga xishoodaa. Wadahadal ayaan federaal la gelayaa, intaan Puntland soo weeraro xuduud ayaan soo xirayaa, ictiraaf baan doonayaa. Horaa loo yidhi af jeexan baa loo hadlaa iyo saan iriya kala aragnay tuugga ordaayo iyo eedda kii falay. Wuxuu ku doodayaa Ingiriis ayaa gobolka Soolna siiyey. Waxaan u sheegaynaa Ingiriis dhulkan ma laha, wuxuu ahaa gumaysi maalmo joogay oo aan iska xoraynay. Kumanaan daraawiisha iyo Soomaali kale ayaa dhiiggooda u huray, naftoodan u hibeeyey si ay iskaga xoreeyaan heeryadaas gumaysiga. Haddaba Muuse Biixi waxaan leeyahay, haddii Ingiriis uu dhulku siinayo, Laascaano maaha London, Xudunna maaha Birmingham, Taleexna maaha Cardiff. Shacabka Somaliland, dowladda Puntland waxay u caddaynaysaa inay ula diyaarnahay walaaltinimo, daris wanaag iyo wada noolaasho buuxa. Waxaana na farax gelinaya sharaftiinna iyo karaamadiinnaba.